Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa saaka xilli hore waxa uu kormeeray iskuullada ay dowladdu gacanta ku hayso, sare, hoose iyo dhexe. Waxaa kale uu sidoo kale booqasho ku tegey xarunta xirfadaha kala duwan lagu barto ee ururka wadaniga ah ee Yufenko. Wasiirka ayaana kulamo gaargaar ah la qaatay bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaanu ka hadlay maamul daadejinta wasaaradda waxbarashadu ay hoos u daadejinayso waxbarashada dhinaca dowladaha hoose. Waxaanu si weyn ugu ammaanay duqa magaalada Berbera oo noqday furihii ugu horreeyey ee hawshaasi hirgeliya, iyadoo halkaasi laga xusay dowladda hoose ee magaalada Berbera in 50% ay mushaharka ugu dari doonto macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalada Berbera.
Sacaadta wasiir, ma doonayo anigu inaan warbixin anigu aan ku siiyo. Waxaan doonaya inaan kuu yaro sharxo waxyaalaha noo sahlay ama noo fudeydiyey inuu mashruucani, iyadoo dastuurka qaranka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo oo lagula shaqeynayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaalinta ay ka leeyihiin dowladaha hoose waxyaalaha adeegyada nolosha aasaasiga ah.
Sacaadatu alwasiir, sida uu maayirku sheegay, Berbera waxay ka mid tahay degmooyinka ku guuleystay maamul dejinta ee mashruuca JPLG-ga ka faa'iidaystay, isla markaana door weyn ka qaatay waxbarashada aasaasiga ah.
Isla markaana dhalinyartii ama jaamacadda qofka ka soo baxay laftiisii inaan qorno oo inuu ku gaari karo skillka intuu shaqo ku habboon u helayo. Mashruucaasina waxa 2 sano ah sidaan hore ku sheegnay. Sidoo kale waxaa wadnaa barnaamijka markaa loo yaqaano carruurta, oo waxa weeyaan xuquuqdii carruurta in la ilaaliyo, carruurtii waxbarashada aan helin in carruurta ay u doodaan dadkii macallimiintii.
Intaasi kadibna wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa isagu ka hadlay mustaqbalka iyo qorshayaasha wasaaraddiisa u yaala.
Farxad bay noo tahay saaka inaan halkan ka soo qayb galno oo aynu kaga wada hadalno maamulka waxbarashada iyo qeybta ay dowladda hoose ku leedahay amba ay ka soo qaadatay amba laga filayaba. Marka horeysa, haddaan yaroo warbixinayna siiyo oo si aad ula socotaan, dee dal soo burburay baynu dibudhis ku samaynaynaa. Dibudhiskuna sida daarta loo dhisaa way hawl yar tahay, laakiin sida maskaxda biniaadanka loo dhisaa waqti bay qaadataa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.